Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr, soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada Arday Kaabe Channel. Casharkan waa casharkii 14aad softwarekeena QuickBook. Waxaan kugu sharxi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah haddii in case ay dhacdo qof vendor alaab aan kasoo qaadanay, alaab ay hallowday, qaabka u celin lahayn ayaan ku qaadanaynaa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan ku qaadanaynaa haddii in case lagu soo dallaco nooc ka mid ah expenseyada, sidii aan u diiwaangelin lahayn ayaan ku qaadanaynaa qodobka labaad. Haddaba qodobka koowaad oo ah haddii qof vendor ah ama sidee vendor alaab looga celiyaa. Tusaale, alaabaa soo qaadatay, alaabtii way kaa hallowday, marka sidii loo celin lahaa ayaan ku qaadanaynaa qodobka koowaad. Hore alaabyo ayaa usoo dalbanay casharkan casharkii ka horeeyay oo 13aad ah. Waxaan alaab ka dalbanay ama alaab noo keenay Badmacee ayaa alaab noo keenay. Marka Badmacee alaabihii uu noo keenay, tusaale kasoo qaad waxaa hallowday laba unit camal aa hallowday. Badmacee hore waxaan kasoo dalbanay dhowr alaab oo uu ku jiro Toshiba laptop. Marka Toshiba laptop intii aan ka dalbanay laba xab camal aa hallowday. Marka qaabkee ugu celinaynaa? Markaan rabno alaab hallowda inaan celino, qaabka ugu diiwaangelinayna waxaan tegaynaa vendor, waxaan kasii tegaynaa enter bills. Waxaan ku dhaha waxaad tegaysaa vendor, waxaa kasii tegaysaa enter bills ayaa kasii tegaysaa. Waaya, enter bills markaa imaatid, meeshaan laba shay aa ku qoran. Qodobka koowaad oo ah bill. Bill micnaheedu uu yahay in wax horle lagu dallaaco. Markaad alaaba celinaynaa, alaab deen aan kusoo qadanaa celinaynaa, wax horle maan lagu dallacaa? Maya, deentii ayaan laga yareynaa. Marka waxaan rabnaa inaan doorano meeshaan ay ku qoran tahay credit. Credit sababta u doortan waxa kale maa alaabta haddaan celiyo, markii hore deen aan kusoo qaatay, waxaan rabaa in deentii iga yareeyo. Marka waxaan dooranayaa credit. Laakiin alaabta hadday ahaan lahayd alaab hor leh, waxaan dooran lahaa ereyga bill ayaan dooran lahaa. Marka sida awgeed hadda waxaan dooranayaa credit, maadaama aan rabo deen in la iga yareeyo, alaabtiina qofkii aan ku celiyo. Meesha haddaan kasoo gudbo, meeshan waxaan ka dooranayaa vendorka ama qofka alaabta aan ku celinayo ayaan ka dooranayaa. Dhowr vendor ay abuuran oo uu ku jiro midka hadda aan rabo inaan wax u celiyo oo magaciisu yahay Badmacee. Badmacee dhacdooyinkii hore dhexmaray meeshan ayay kasoo muuqanayaan. Dhacdooyinkii hore dhexmaray daaqadan ay kaaga soo muuqanayaan. Marna waa soo furan kartaa, marna waa xiran kartaa. Hadda si wuxuu nagu leeyahay 27,680 ayuu nagu leeyahay. Meeshan taariikh ayaan ka dooranayaa. Meeshan waxaan ka dooranayaa reference number. Reference numberkiina wuxuu noqonayaa, tusaale kasoo qaad waa alaabtii u horeysay aan celiyo waaye. Waxaan leeyahay return item 001 ayaan leeyahay. Haddaan kasoo gudbo meeshan taariikhda ay ahayd, taariikhda isla kii maanta ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay meesha itemyada ayaan celinayaa. Itemyada waxaa ka mid ah Toshiba laptop. Hadda waxaa iga taalo meesha calaamad madow haddaa ku dhufto, 24 xabaa taalo Toshiba laptopka. Waxaan celinayaa in case kasoo qaad laba xabaa celinayaa, halkii xabana 440 uu ahaa. In case haddii beeca wuxuu iska bedelo, meeshan waa ka bedeli kartaa. Meeshan waxaa lagaa rabaa inaad qortid memo. Memoda waxaan leenahay return to damage, return to damage, to damage Toshiba laptop. Alaa xaal waxaa adiga ku fahmay sidaa ku qoranaya Toshiba laptop. Wax alla wixii markaas aad ku fahmaysid ayaad memoda kusoo qoranaysaa. Memodan waa iska soo koobiyeysanaya, waxaa keenaysaa qaybta descriptionka ayaad geenaysaa. Meeshaan wax yar spaceka aan kala saaro. Waayahay, haddii in case itemyo kale aa celinaysidna, tab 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 aad leedahay, hoos u soo laabane. Wax alla wixii markaas aad rabtid inaad celisid ayaa celinaysaa. Aniga hadda labadaas xabaan noo keenay oo labadaas xabaa damage naga noqdeen dheh, afan labadaas xaba ayaan iska celinaynaa. Marka markaa celiyo transactionkan saameyntiisa maxaa waaye? Saameyntiisa waxay noqonaysaa Badmacee lacagtii uu nagu lahaa accounts payable-ka gaaraya waxaa ka yaraanaysa 880 aa ka yaraanayso. Sidoo kale itemkan oo Toshiba oo hadda inooga taalo, Allahu almustacaan, Toshiban hadda inooga taalo 24 xabo, waxaa ka yaraan doonto laba xabaa ka yaraan doonto oo 22 xabaa soo hari doonto. Marka save and close aan dhaho si saameyntiisa u aragno.
Waayahay, waxaan tegayaa qaybta chart of accountka. Chart of account markaan tago, waxaan rabaa accounts payable inay ka yaraato 880. Where's accounts payable? Accounts payable waa inay ka yaraato 880. Waa kana 880-kii, 880-kii waa kana oo lacagtii haddaan celiyo waaye, alaabtii haddaan celiyey. Sidoo kale Toshiba laptopka asigana inay ka taallaa. List aan tagaya, item list, Toshiba laptopna 22 xabo waa inay ka taallaa. Waa kan asigana Toshiba laptop, 22 xabo ayaa ka taallo. Marka mar alla marka alaab celinaysid, qaabkaas u celinaysaa oo waxaad tegaysaa qaybta vendorka. Vendorka markaad tagtid, enter bill aad tegaysaa. Haddii marka in case alaabta deen aa kusoo qaadatay markii hore, qaabkana loo waxaad tegaysaa qaybta creditka aad dooranaysaa. Hadday cash tahayna cashar noo soo socdo waa arki doonaa, laakiin marka alaab oo deyn aa kusoo qaadatay aa celinaysid, waxaad dooranaysaa qaybta creditka. Meeshan vendorka magaciisa ka dooranay, meeshan reference number aa gelinaya, meeshan taariikhda ka dooranaya, kadib itemkii aa celinaysay ayaa meesha ka dooranaysaa. Qodobka labaad oo noogu xiga wuxuu noqon doonaa, tusaale kasoo qaad bill aan noo keenay ama warqad oo deyn ay ku qoran tahay oo expenseyada nooc ka mid ah noo keenay. Expenseyada waxaa ka mid noqon kara kiradii ay noqon kartaa, oo waxay noqon kartaa korontadii ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa, Allahu mustacaan, nooc kasta expense ka mid ah. Ilaan hadda bisha markay oo 27, 26 maraysa, warqadaha la keenaa oo bill ah. Marka biilkaas noo keenayo, sidee marka oo u dallacaynaa oo shirkadda ugu dallacaynaa? Tusaale kasoo qaad nooc ka mid ah expensiga oo loo yaqaano Barwaaqo Petroleum Station, macnaha nooc ka mid ah oo gaaskii ama shidaalkii meeshii aan ka qaadanaynay ayaan lagu soo dallacay. Marka qaabkee u diiwaangelinaa? Waxaan imaanaynaa vendor, waxaan kasii tegaynaa enter bills ayaan ka tegaynaa. Enter bills markaa imaado, meeshaan labadii erey ay u qoran. Hadda markii lagu soo dallaco, micnaheedu aan lagu yeesho waaye. Waxaan sii dooranayaa meeshay ku qoran tahay bill ayaan dooranayaa. Kadib meeshaan waxaan ka dooranayaa shirkadda magaceeda. Tusaale Barwaaqo Petroleum Station aan ugu soo dallacday. Reference numberkana wuxuu noqonayaa markii invoiceka haystay ay ku xiran tahay. Amountiga meeshan waxaan ka dooranayaa accounada ayaan ka dooranayaa. Accountka u isticmaalaynay fuel expense, fuel expense ayaan u isticmaalaynay, waxa la wixii shidaal la xiriira. Amountiga waxaan leenahay waa $210 waaye. Lacagta $210 waaye. 210-ka dollar say ku imaatay? Waxaan leenahay waa fuel, waxaan leenahay waa fuel, waxaan dhahaynaa fuel for vehicle, waa gaaskii aan u isticmaalnay gaariga oo gaarayay 300 oo litir, 300 oo litir. Halkii litirna waxaan loogu dhufanayay, halkii litir waxaan loogu dhufanayay 0.7, halkii litirna wuxuu ahaa 0.7. Meeshaan faahfaahintaada yaraas kaga qoranaysa oo meemahaada ah. Meemahanaa koobiyeynaya, waxaan geynayaa qaybtan. Meemahanaa koobiyeynaya, waxaan geynayaa qaybtan. Marka saasaa loo diiwaangelinaa. Kadib waxaan leenahay, kadib dhacdada fuel expensiga waxa soo geli doonto $210 soo geli doonto. Account receivable-kan waxaa ku kordhi doonta 210, maadaama lacag horle lagu yeeshay. Haddaan save gareeyo, aan dhaho save and close, fuel expense chart of account haddaan tago, fuel expense waa inay soo gashaa $210. Fuel expenseha, fuel expense waa inay soo gashaa lacag gaaraysa $210, waa inay soo gashaa. Waa kaas meelay kala imaatan intay kugu caddahayba. Sidoo kale account receivable asigana waa inay kusoo kordhaa dheh lacag gaaraysa $210, waa inay kusoo kordhaa. Waa kaas 210-kii u dambeeyey meelay kala imaadeen. Waxay kala imaadeen Barwaaqo Petroleum Solution aan ugu lehay station aan ugu lehay lacagtaas. Nooc ka mid ah fuelkii aan soo qaadanay oo 300 litir ka ahaa 0.07, 0.0, 0.7. In case haddii korontada lagu soo dallaca ka waran oo 27-da bisha korontada noo keeno, sidee u diiwaan gelinayna adiga? Waxaan tegaynaa vendor, iska fududahay. Waxaan tegaynaa enter bills. Kadib enter bills markaa imaano, waxaan meeshan ka dooranaynaa bill ayaan dooranaynaa, ilowin bill, bill ayaan dooranaynaa. Meeshan waxaan ka dooranaynaa qolyihii korontada.
Qolyihii korontada meeshaan ka dooranaynaa. Haddaysan noo abuurnayn, magaco lee gelinaynaa. Tusaale, Beka Electricity aa noo keentay. Electricity taabaan la dhahaa. Meeshaan ma kugu jiro uu leeyahay Beco Electricity. Waxaa kusoo darsanayaa waxba maaha. Meesha reference numberka markii ay haystay ku xiran tahay, reference numberka ay haystay gelinaysaa, amountiga lacagtaas ka gelinaya. Tusaale, korontada waxaan isticmaalnay bishaan, kasoo qaad, waxay nooga soo baxday $300 aa isticmaalnay. Taabaan leenahay. Kadib accountadii aan u isticmaalaynay ayaan meeshaan ka dooranaynaa. Meeshaan waxaan leenahay electricity and water expense aan ku dalacaynaa. Maadaama water uusan jirin, electricity expense xitaa waan dhihi karnaa keligiisa, laakiin accountkan aan u isticmaalaynaa wixii oo korontii biyo ah. Marka maadaama hadda korontole ay tahay, waxaa abuuraynaa account magaciisa keliya uu yahay electric expense. Electric expense taabaan dhahaa, sidaa baan leeyahay, igu dar nooc ka mid ah expensiga waayo. Okay, accountka waxaan fiirinayaa meeshii noogu dambeysay oo aan isticmaalnay. Maadaama chart of account la iska rabo, waxaan kasoo qaadaa inaan ka dhigo 50 80, 50 80 camal iskaga dhiga. Waayahay, waa lacagtii leeyahay, waa lacagtii korontada bishaan. Meemada wax alla wixii aad ku fahmaysid, English ku qoro, af Soomaali ku qoro, wax alla wixii aad ku fahmaysid aad ku qoranaysaa. Kadib waa kas leedahay. Maxaa la rabaa? Accountka haddaan abuureynay electric expensaha waa inay soo baxdaa oo ay ku jirtaa lacagteed aan gelinaynay oo ahayd 300-dii. Waa taas, way ku jirtaa. Sidoo kale waxaa la rabaa accounts payable waa inay asigana kusoo kordhaa 300-dii hadda u dambeysay. Accounts payable waa inay kusoo kordhaa iyadan 300-dii hadda u dambeysay, waa inay kusoo kordhaa. Yes, waa tana 300-dii, waa lacagtii korontada bishaan waaye. Marka casharka 14aad meesha kusoo gudbeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.